Salaamayaa dhammaantiin. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee cusub, Mudane Saciid, iyo wasiir ku-xigeenka Cabdiweli Seed, wasiirka arrimaha, wasiirkii hore ee arrimaha, wasiiru dowlihii hore ee xanaanada xoolaha, haddana ah wasiiru dowlaha deegaanka iyo beeraha, wasiir ku-xigeenkii hore ee xanaanada xoolaha, agaasimayaasha guud, agaasimaha guud, agaasimayaasha, shaqaalaha, dhakhaatiirta, bahda saxaafadda, intaba dhammaan waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa kadib, waxaa maantay xafladdeennu tahay ama ay ku saabsan tahay xafladdaani xilwareejin aanu kaga tegayno xilkii aan u haynay aniga iyo saaxiibbaday wasaaradda xanaanada xoolaha, oo aanu ku wareejinayno wasiirrada cusub, wasiirka iyo ku-xigeenkiisa cusub, oo aanu ku wareejinayno kuna soo dhoweynayno. Waxaan rabaa inaan halka dhowr qodob taabto oo wasaaradda marka u horraysa wada shaqayntii wanaagsanayd oo ismaqalka lahayd oo hawsha baaxadda leh fulinteeda iyo kala diristeeda iyo fulinteeda lahayd intaba. Waxaa kaloo inala jooga wasiir ku-xigeenka ganacsiga oo ahaa horena u ahaa uga tirsanaa wasaaradda xanaanada xoolaha ee agaasimo waaxid. Intaanan ilaawin, waxaan hormarinayaa wasaaraddu agaasimayaal, laba agaasimo waaxeed baa ka dallacay oo wasiirra noqday. Wasiir, maxaan kuu sheegaa, marka halkaasi wasaaraddu waa barakaysan tahay. Ciddii timaadda shaqaha loo soo doonto wasiiraa la noqonayaa. Xukuumadduna waxaan ka rajaynaynaa inay dhaqso u soo buuxiso laba waaxood oo muhiima weeye runtii oo ka maqan meesha, inay dhaqso u soo buuxiso si hawshu ay u wadato. Wasiir, waxaan rabaa inaan wixii wadahadala oo hoose iyo dardaaran ah waynu gelaynaa, kaa tegi maayo. Wixii loo baahdo oo aad nooga baahataanna, insha Allaahu diyaar baanu idiin nahay, hadday wici tahay iyo haddaad aan nooga baahataan aanu idiin nimaadno oo idinla dhammayno wixii hawlaha ama tala ah ama aad nagala tashanaysaan, diyaar baanu idiin nahay. Wasaaraddu waa wasaarad baaxad weyn. Cafwan, cafwan, halo. Wasaaraddu wasaarad baaxad weyn weeye. Shaqo badan, wasaarad lafdhabar waa weeye. Puntland waa wasaaraddii xoolaha. Xoolaha ayaynu dhaqaalaheennu ku dhisan yahay. Waxa neefka baxa wuxuu soo gooyo ayaynu inta badan 90% waa exportka xoolaha waxaynu ka soo noqda iyo isticmaalka gudaha, hadday hilib tahay iyo hadday caano tahay iyo hadday subag tahay iyo hadday neefka intiisa kaleba tahay. Waxaan rabaa inaan halka ka xuso oo cid waliba maqasho, wasaaraddu waa dulman tahay runtii sideedaba, waana dulmanayd muddo dheer. Si hawshu u hagaagto oo dhaqaaluhu u sii kobco, dhinaca hay'adaha iyo dhinaca xukuumadda ama dowladda intaba, agab iyo service iyo adeeg ku filan wasaaraddu ma hesho. Waa ku dardaarmayaa runtii in la buuxiyo oo la kaabo. Hay'ado badan oo aan lala socon oo mashaariic xoolo la xidhiirta intay soo qaataan aanaan arag baa jirta. Dowladda, gaar ahaan wasiirka iyo Wasaaradda qorshaynta iyo xiriirka caalamiga ah oo runtii coordinate garaysa hay-adaha caalamiga ah, in aad runtii la socotaan oo aad looga shaqeeyo waxa laysimada sida loo siinayo, lana kontaroolo. Hadda wixii ka dambeeya, maxaan kuu sheegaa, waxay ka shaqeeyaan, bajetkooda, cidda la samaysay, waxay samaynayaan, waxaasoo dhan oo aan waxba lagala socon mana caydhsan karno. Hadda intaan caydhsanaynay waa raggaan waa ogaayeen, waa ku daalay, waxna waa ka weyn intii yareedu aan wada joognay. Marka waxaa la rabaa in lala socdo maxaa shaqaynaya iyo shaqooyinka dhinaca, maxaan kuu sheegaa, caalamka iyo dhinaca dowladda intaba wax badan baa ku dhiman oo dardargelinaya. Adeeg badan baa loo baahan yahay. Adeeg ma jiro, kormeer iyo xoolihii iyo neef xagga cudur laga sheegay iyo hawl yaroo meesha laga qabanayo iyo meel, maxaan kuu sheegaa, waddanka intaa lee kormeerkiisa waxa weeye dee haddaan la kormeerin oo halkan la iska fadhiyana waa garan kartaan waxa imaan kara ama hawl sida u fulayso iyo inta laga gaari karo. Marka intaa waxaan waana ka dardaarmi doonnaa oo si hoose ayaan wixii xoga iyo wixii dardaaran aan u dhammaysan doonnaa wasiirka, laakiin intaasu laga maarmaan bay ahayd inaan xuso in loo soo jeesto wasaaraddaani waa muhiim, ha la maqlo. Waxa weeye waa dulman tahay, waa inay la tartantaa oo la falgashaa awoodda ay leedahay iyo meekhaanka ay leedahay. Waa in la fadhiisiiyaa wasaaradda tan. Waana u sheegayaa, maxaan kuu sheegaya, haddaan ka gaaro ilaa madaxweynaha waan u sheegayaa, maxaa yeelay waa muhiim, kulligeen bay muhiim inoo tahay, cid walbayna dan u tahay, magaranaysaa. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhegaysiga wanaagsan. Waa wada joognaa, ma kala fogin. Wada shaqayntii aan soo wada shaqaynana aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa wasiirkii saaxiibkay Cabdulaahi Sheikh ee wasaaradda maamulayay iyo intii la shaqaynaysay, ama waxyaha ahaadeen, agaasimaha guud laga soo bilaabo, waxyaha wasaaradda, dhakhaatiirta iyo shaqaalaha kale ee xarunta. Waxaan idin leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin xilwareejinta sharafta leh ee maanta aad noo samayseen. Anigu waan ku cusbahay wasaaradda. Waxaan ka rabaa markaa qof keliya ma shaqayn karo. Haddii aydan ila shaqayn, waxay la tahay shaqo socon mayso. Shaqada waxaan ka rabaa inay qabtaan oo aanu wada shaqayno as a team dhammaan, muxuu ahaayey, shaqaalaha wasaaradda gebi ahaanba. Markaynu iskaashanno ayaan halkii Cabdulaahi Sheikh soo gaarsiiyey aan tallaabo horey uga sii qaadi kara. Laakiin haddii muxuu ahaayey aad tidhahdaan odagii weynaa oo rugcadaaga Cabdulaahi Sheekh, muxuu ahaayey, waa naga tegi, waxaan ku rajo weynahay marka inaan waxba soconay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Muxuu ahaayey, waxaan ku dadaali doonaa haddii Ilaahay idmo, insha Allah. Wasaaradduna maataamay tahay wasaarad muhiima, dalka iyo dadkaba muhiim u ah, inaan ka sii ambaqaadno Sheekh Cabdullaahi Sheekh soo gaarsiiyey oo ah nin odaya oo rugcadaa. Wasaaraddanu waa lafdhabarta ummadda Soomaaliyeed guud ahaan. Marka sida Cabdullaahi sheegay, waa dulman tahay, shaqaalaheeduna waa dulman yihiin. Marka insha Allah dulmigaas inaanu ka baxno, wixiina ka xumaada ama ina ka dhiman waxaan la kaashan doonaa dowladda iyo madaxweynaha. Insha Allah guul baynuna gaaraynaa. Maanta waxay ahayd maalin xil wareejin. Marka laga bilaabo berito waxaanu isugu imanaynaa dhammaan waxyaha wasaaradda, waxaan la qaadanaynaa shir. Waxaana jeclahay, anigu xog ma hayo, number one inaan raadiyo xog. Soomaalidu waxay tiraahdaa war la helayaaba tale la hel. Marka waxyaha wasaaradda waxaan ka codsanayaa madaxda waxyaha inay diyaariyaan work plankii ay ugu talagaleen, muxuu ahaayey, xilligan kala guurka. Already waxa weeye dowlad baa tagtay, dowlad baa timi, waxaad ku tala gasheen oo diyaariseen baan idinka rabaa.
Dhammaan waxyaa labada waaxood ee Cabdulaahi sheegay oo muxuu ahaaye dhiman, laba oday oo kusii meel gaar usii maamulo baan muxuu ah si ku meel gaara dee usii jooga. Meesha faaruq ma ahaan karto. Okay, Bile waa number one. Ducaale ma joogaa isagu already? Isaguna waxa weeye, insha Allah waxaan ku rajo weynahay, ma garanaysaa, in muxuu ahaaye weliba waxaan la tashanayaa odaga yarkada. Waxa weeye kolley meeshii waxay noqonaysaa in inta annagu waxaan u leenahay un proposal, tala soo jeedin, dabadeedna madaxweynahaan u gudbinayna haddii la idmo, waana buuxinaynaa muxuu ahaa shuruudaha sida uu Cabdulaahi. Waa arrin muhiima. Nin foola nin waxa weeye nin foolasha sare ka baqayin ma qosli karo. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin.